Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan gelaynaa haddana, waxaan ku jirnay طariiqatu taxsiil cilmi sharci. Saddex muqadimaan soo sheegnay. Muqadimadii afaraad baan maanta hadda gelaynaa oo ahayd tabliiqu alcilmi waddacwatu ilayh. Cilmiga aada baratay oo intaa loo soo maray taxsiilkiisa iyo barashadiisii, ku camalfalkiisii, intaa kuma erko. Waxaa lagu leeyahay khayrkan Ilaahay uu ku siiyey, marka ugu horeysa waxaad la jeclaataa ummadoo dhan inay cilmiga aada baratay inay yaqaanaan. Dad baa waxay doonayaan inay ahaadaan mutamayiziin, oo nin asiga la cilmiga ama ka wanaagsan hadduu maqlo waa isku naxyaaba. Taa waxay daliil u tahay ikhlaaskaada inay wax ka jiraan. Marka khayrka adiga Ilaahay ku siiyey, iimaankaada wuxuu ku xasilayaa an tuxiba linafsik lilaakhariin maa tuxibu linafsika. Marka ugu horeysa taas waa intaa keligeed lagaama yeelayo. Waxaa la rabaa inaad u sacyisid oo aada u shaqaysid inaad cilmigan gaarsiisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga gaarsiiyo Ilaahay wuu ammaanay: aladiina yubaliguuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Yani risaalaat illahi waxaa weeyaan waa dacwat rusul oo dadkii la gaarsiiyo. Nebi Maxamed hadda waa dhintay, wixii ka dambeeyey ayagaa xilka kusoo wareegay. Waxaa la rabaa marka risaalatullaahi oo Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay dadka inaan gaarsiino. Aayadda wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dacwada dadka la gaarsiiyo qofkii inuu dhib ku soo gaaray. Dhibkaasaa waxaa la rabaa inaad ku adkeysatid oo aadan dadka ugu cabsanin inaad cilmiga gaarsiisid, aadan ugu reebtoomin. Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Marka waxaa la ogaaday in cilmiga dadka la gaarsiiyo wax sahlan inaysan ahayn, dhib badan inaad kala kulmaysid. Waxaan hadda maanta aragnaa dadka ducaadka dhibka lasoo gudboon, nin la eriyey, nin la xeray, nin la dilay, kulligeed sidaasay ay wada yihiin. Marka macnaheedu waxay tahay khayrka adiga aada wadid dad badanaan ogolayn. Akharu ahli lardi khayrka way diidan yihiin. Marka ku adkaysi buu rabaa. Taa waa mid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix Albukhaari, wuxuu iri: balliguu canii walow aaya. Wax kale haddaadan karaynin, hal aayad iga gaarsiiya. Fiiri, hadda xilkaas nin kastoo muslim ee maanta uu qaadan lahaa, ou nin kastaba hal aayad nin asiga aan ahayn uu gaarsiin lahaa, islaamka ummadda dhan waa ku idlay lahayn. Liannahu muslimiinta milyaar iyo bar waay, yani milyaar iyo 500 oo malyan waay. Dunida waxaa ku noolna waxaa la yidhahda 7 milyaar waay. Nin kasta qeyb ahaan waxaa ugu soo aadeysa shan qofood camal baa ku soo aadeysa ama lix qofood. Marka haddii qof kastoo muslim ah xil iska saaro lix qofood oo gaalo ah oon islaamkii aaminsanayn islaamkii inuu ugu yeero, waxaan heli kari lahayn in caalamka o dhan aan risaalada gaarsiino. Ilaahayna waajib buu noogaga dhigay. Laakiin mushkilada waxay ka jirtaa waxa weeyaan dad yaar oo fara ku tiris ah yaa dacwadii loo daayay, intii kale waa tatafaraj, way iska fiirsanaysaa. Intii baa wixii acdaa ahoo dhan ayagana ay maxaan ku irahday ataagayaan oy aadayaan oo dhib lagula kacaya. Laakiin haddii dadka o dhan ducaad noqon lahaayeen, nin dacwad lagu dhibo lamaba arki lahaynba. Laakiin maadaama dad yar ay noqdeen ba waxaa dhacday in marka ayaga keligood hadaf laga dhigto oo dhib loo gaarsiiyo. Marka waxa weeyaan ayaga ajir badan bay ku leeyihiin, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ka abaalmarinayaa. Meel dadkii kale ay ka gaabiyeen bay ayaga keligood u istaageen. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Nin Ilaahay dacwadiisa dadka ugu yeeray wax ka qiimo badan ma leh. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Ambiyadii sidaasay wada dhihi jirtay. Marka dacwada in dadka la gaarsiiyo waajib sharci ah, liannahu waxa weeyaan Haddii ay khiyaar noqon lahayd, inta cilmigeeda bartana wax yar ay ahaan lahayd, ummaddii oo dhan dacwadii gaarin bay ay adduunyada ka tegi lahaayeen. Marka dacwada waxaa loo gaarsiinayaa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Marka waa waajib cayni ah nin kastaba intuu kari karo inuu dacwadii dadki gaarsiiyo, dadka adiga kula nool, waxaad diriskaada, waxaad la xiriirtid, intiid kari kartid. Waa waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Reer Bani Israa'iil wax laga diiday adiga lagaa yeeli maayo. Ilaahay ballan iyo cahdi buu ku qabtay, uu ka qaaday reer Bani Israa'iil inay cilmigan iyo dacwadan iyo xaqan ay garteen inay gaarsiiyaan. Latubayinunahu walaa taktumuunahu, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu baa layidhi. Marka ummatu Maxamed intay joogtaa, reer Bani Israa'iil qowm yar bay ahaayeen, dacwadooda gaar bay ahayd, laakiin Nebi Maxamedis dacwadiisa gaaro waa qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, dadkoo dhan baa la wada gaarsiinaya. Kumaba sii jirtaba haddii dadka intay kuu yimaadaan ay ku yidhahdaan wuxuu Ilaahay ku baray wax naga bar, waajibki waa sii labalaabmaya. Haddii aad diididna naar baad ku mutaysanaysaa. Waman su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Fiiri, ninkii cilmi la weydiiyo qariyo oo hadduu yidhaahdo war cilmigan 10 sano iyo 20 sano baan annaga wax baranayn, aan ku rafaadin, cid noogu kaalmaysana male, door cidlaa inaad ka qaadato doonaysaa, war adiga raadso inaad tidhaahdid ma ah. Si kastoo dhib kuula soo gudboonaaday ay dadka kugu dayriyeen, waxa weeyaan inaad adiga xilkaada ka gudatid baa waajib kuga ah. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka dacwadii waa furuud alkifaaya. Haddii la helo dad dacwadii dadka wada gaarsii karo, alxamdu lilah. Haddii la waayana kulligeenay nagu wada waajibaysaa markaas, oo dadkii oo dacwada isu taagay baa ku filnaan waay, inta kale waa inay soo galaan. Marka waxaa laga rabaa cilmiga ina dadkii la gaarsiiyo. Annaga Soomaali ahaan dhaqan waxaan u lahayn oo weligeed jiri jirtay dadka mashaa'ikhda ah inay masaajidaha dadka u fadhiistaan, meelaha oo dadka isugu yimaadeen oo dhan, muhimatu sheikh inuu cilmiga dadkii baro. Yani gaaya fi likhlaas bay ahayd. Ninkan sheekha marsi uu darsigu masaajidka ka bixinayaa, cid uu weydiinayo ninkan kusoo tixmay darsigan magaciisa ma yaqaano, wax kama rabo, cilmigaasoo akhrina, birina waa imaanaya. Ardaygii cilmiga sheekh uu ka baranaa, maalinkuu is yiraahdo wixii aad rabtay waa ka baratay, waxaa laga yaabaa soon sheekha isti'daan ka qaadan inuu iska baxo. Marka fiiri, shahaada ma jirto, lacagaan kugu siinaa ma jirto, waxbaan ku mustaqbal kuu siinaa ma jirto. Waxa weyaan sidaasaa cilmiga dadka lagu bari jiray, sidaasaa nagula soo baray. Ay tahay annagana dadka inaan ku barno. Dad Ilaahay dartiis masaajidaha u fadhiistay, dowladihii jira jiray waagaas diin iyo shaqo kuma ayna lahayn. Dadkaas yaraa ummadda Ilaahay ku badbaadiyey ikhlaaskooda iyo cilmiga inay baraan. Maanta haddeertaan wixii way sii yaraanayaan. Waxaa la gaarsiiyey jaamacaad oo laleeyahay islaamkii baa lagu baranaya, jaamacad islaamiya, lacag horta keena lagu leeyahay, haddaad bixi weyso waa lagu faslinaya, jaamacaddii waa laga eryaya. Ninka oo cilmiga oo dhigayo haddaan lacagtiisa la siinin, waxa weeyaan maalin dambe imaamaayo. Marka ikhlaaskii wuu soo yaraaday. Marka waxay ahayd jaamacaadkii hala furo, ceeb ma aha in dariiqadii nagula yaqiinay ee Soomaalida lagu yaqiinay oo ahayd cilmiga ina majaanan dadka lagu baro oo loo fariisto, waxay ahayd in lagu mitido taas oo si xoog ee loo saaro. Marka dadkaas hamiga ay lahaayeen waxa weeyaan inay culumtii dadka gaarsiiyaan. Intaasaa guul u ahayd. Ninka sheikha ah kulamaa kathura tulaabuhu waa ku farxi jiray isagoon waxna ka rabin, lianna wuxuu u arkaa cilmigan laga ximbaaraya inuu guul ay u tahay. Waana runtiisa oo ninka idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaat, waxaa ka mid cilmun yuntafacu bihi. Ninka haddii uu ka taga cilmi lagu intifaacayo, Waxa weyaan ajir weyn buu u soconaya walow bacda mamaatihi. Lidalika Ibnu Xazmi Aldaahiri wuxuu iri: munaaya min addunya culuumun abuthuha wa anshuruhaa fi kuli baadin waxaadiri, ducaaء ilaa alqur'aani waالsunan alati tanaasa rijaalu dikraha fi lmaxaafili. Wuxuu adduunyada umniyadayda weyn inaan soo xasiliya ay tahay waxa weeyaan inaan cilmi faafiyo buuri, baadiye iyo beledba aan ku faafiyo. Cilmi oo dhan ma ahane, dadka inaan sunnadii nebiga iyo qur'aanka ugu yeero oo dad badan maanta ay isaga tageen. Umniyadayda adduunyada aan ka leeyahay waxa weeyaan inuu Ilaahay sabab iiga dhigo, i adeejiyo inaan intaas dadka gaarsiiyo. Wax lan tamaniyo waxa ugu weyn bay ka mid yihiin. Marka cilmigii markaad bartid dadkii, waxaa jirta qofkii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii kuu soo jeediyo, cilmigaaday dadkii ay ka faa'iidaystaan. Haddana is ilaali baa lagu leeyahay. Cilmigii markaad faafinaysid waa inaad ilaalo iska haysaa, liannahu markii lagu soo fadhiisto, masaajidka soo buuxsamo, markaska soo buuxsamo, oo darsigaada lagu soo xirmo, nafta inuu guruur ku gele ay gashaa dhici karto oo aad istiraadid: wallahi waxaa weye dadka waxbaad dheer tahay, cilmiga dadka waad ka badan tahay, wa ilaa dadkan ma ladii dacaahum ya'tuuna ilayk, dadka maxaa kuu keenay? Qofku waa isweydiin karaa. Waxaa marka kugu dhalanaya alcujbu, qofkii inuu isweyneeyo xoogaa uu naftiisa wax moodo. Khatarteeday leedahay. Fiiri, meel kasta aad joogtid, min bidaayati talab alcilmi ilaa tabliigihi markii laga soo gaaro, makhaatir baa yaa garab taagan. Shay aada u qiimo badan waayo. Ilaahay ajir weyn oo halkan kugu sameey, shaydaankana waa ku garab cararaya adiga. Wuxuu rabaa inuu ku weeciyo oo dariiqadaas Ilaahay kugu talagalay uu kaa weeciyo. Ayib, intaas markaan soo dhaafno, waxaa la rabaa inuu haddana ninkii cilmiga hadduu barto, hal tacalama kula alculuum? Jawaabti waa maya. Si kastood cilmi u baratid, wakti kastoo aad bixisid, wax un baa kaa sii maqan. Marka wixii aad taqaanid ummaddii waabaad gaarsiisay, wixiidan aqoonin dariiqada loo mara maxay tahay? Kelimatu laa adri waay. Markaad nin sheekh noqoto oo dadkao dhan ay ku soo qaabilaan inay wax ku weydiiyaan, cilmiga ay kaa waayaan, wax weyn ha u arki ou qofki is yiraahdo: wallahi qiimahaada hoos bay yuu u dhacayaa haddii inta cilmi lay weydiiye aan ka jawaabi waayo. Marka waxay noqonaysaa waxba qiimo ma yeeshanaya. Marka taas inay kugu dhaliso inaad isku keliftid waxaadan aqoonin inaad ka jawaabtid, taa waxa weeyaan khutuuradeeda bay leedahay. Liannahu waxa weeyaan inaad istiraadid niyahu cilmiga lagu siiyey, markii cilmiga loo fiiriyo muxuu la eg yahay? Wax yar. Ilahi wuxuu uri: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaliilkaasaanan aanan waxba ka sii garanayn. Nabiyullaahi Muusa waxaa Khadir loogu diray markaa la yiri: yaa ugu cilmi badan intaa meeshaan joogto? Muusa la weydiiyey. Markaasuu uri: nin iga cilmi badan aniga ma ogi. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri: addoon annaga aan leenahay oo meel fulaan joogo kaa cilmi badan baa jirto, yaa jiro. Markaasuu Muuse safar uu galay si uu ninkaa ula kulmo. Wixii Ilaahay u sheegayna waa ogaaday oo cilmi uusan aqoonin yaa uu soo bartay. Marka cilmiga aan naqaana aslan waa yar yahay, intii yareed baan haddana wax yar ka sii naqaanaa intaa weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax ka cilmi badan oo dee cilmigiisa waxyi uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamed aa lagu yidhi: waxaa tiraa Ilaahu cilmi iyo ziyaadi. Marka haddii nin uu jiri lahaa cilmi wada yaqaan, Nebi Maxamed uu ahaan lahaa. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, Ilaahay ka bari inuu cilmi kuu kordhiyo baa layidhi. Marka wax sahlan ma ah. Marka waxaa khalad ah qofkii inuu is yiraahdo cilmi uusan aqoonin inuu yaqaano isu arko, wabittaali marka uu yiraahdo inta kale waxa weeyaan waa ka jawaabaya. Taas khatarteeda bay leedahay. Ilahi wuxuu iri: Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Marka waxaa la yidhaahdaa dembi ka weyn ma jiro qofkii wuxuusan ogeyn inuu Ilaahay ka sheego. Sharciga Ilaahay waa sidaan haddaad tidhaahdid, tanna waa ku bannaan yahay, oo sharci Ilaahay aysan ahayn, waa Ilaahay aad ku been abuuratay. Litaftaruu cala Allahi alkadib, liannahu waxaan sharci ahayn, wax xalaal ah hadaad xaaraam tiraahdoon cilmi ulahayn, waxay ka dhigan tahay ana Allaha xarama hada. Waa arrinta oo ugu daran weeyaan taas. Markaasaa waxaa la yihi ninka aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun, guul dambe maba gaaraysidbo. Sharciga Ilaahay waxaan ahayn oodan ogeyn haddaad ka jawaabtid, waxa weeyaan guul dambe gaari maysid baa la yihi. Walidaalika Abu Bakrin haddii la weydiiyo can shayin min kitaab illahi ousan cilmi u lahayn, waxuu dhihi jira: laa acrif, ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii in qultu fi kitaab illahi bira'yi, buu dhihi jira. Haddaan aniga waxay ila tahay keliya aan ku fasiro Qur'aankii, anigoo aan u fiirinaynin adiladii kale iyo xaqeeda waxay tahay, marka wuxuu leeyahay sidee ay aan adduunyadan ku joogi karaa, oon samadana aan ku harsan karaa, dhulkana aan ugu dul socon karaa? Wax si oo dhici kara ma ah. Marka ha uu arkin intaad cilmiga faafinaysid inaad tiraahdid cilmigan aniga ma aqaan, aad i weydiisa. Cabdullaahi bnu Mascuud aladii muli'a cilman wuxuu iri: ayuha annaasu, man calima minkum shayئa falyaqul, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam, faina min cilmi almar'i an yaquula lima laa yaclam allahu aclam. Waa towjiihi uu saxaabigaas bixiye waay. Jaamici Bayaan Cilmi Fadlihi baa lagu sheegay. Wuxuu iri: wardadow, haddii aad wax taqaaniin ood og tahayna gaarsi, haddii wax lagu weydiiyo oodan aqooninne ma aqaane, liannahu cilmiga waxaaba qeyb ka ah waxaadan aqoonin ina ma aqaana aad tiraahdi. Cilmi waaba laa adriya cilmi noqonayso, liannahu inaad midaan aadan aqoonin inaad ninka jaahilka wax o dhan waa yaqaanaa, waxba kaba ma maqnaba. Marka inaad tiraahdi waxa kan ma aqaano, aday guul ku tahay. Alimaamu Muslim fi muqadimati saxiixihi matniga wuxuu ku sheegay nin la yihahdo Yaxya bni Saciid Alansaari a wuxuu u yimiday nin Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakrin, waa nin taabici oo caalim oo kabiir ah. Awowgiisa waa Abu Bakrin xagga aabbaha, xagga hooyadana Cumar bn Khataab buu ka ahaa. Markaasaa nin intuu u yimid wuxuu iri: nin yahow Qaasim ibni Muxamedow, waxaa aada u qaab daran, buu iri, adigoo maqaamkan iyo darajadan gaartay in su'aal inta lagu weydiiyo aad ka jawaabi waysid. Markaasuu wuxuu iri: maxaa dhacay? Wuxuu iri: liannaka ibnu imaamay huda, liannahu waxaad ka soo jeedaa laba imaam wiilkoodii baa tahay, xaggana Abubakrin awowgaadii waay, intana Cumara awowgaadii ah, min ahli lmadiina tahay. Dadkii oo dhan waxay ku weydiiyaan inay cilmi kaa helaan waay. Markaasuu wuxuu iri: sidaad arrinta u malaysa maaha. Qabiixun calaa man caqila can illaahi an yaquula fi ma laa yaclam. Waxaa ka xun, buu iri, wa aqbaxu min dalika man caqala can illaahi an yaquula fi ma laa yaclam annahu yaclam. Macnaa waxaad i weydiisay oo anoo nin imaam ma aqaani in ihahdo, waxaa ka qaab daran inaan waxaan aqoonin inaan iraahdo waan aqaanaa, taasaa kasii qaab daran, buu iri. Wuxuu iri: aqbaxu min dalika cinda man caqala can illahi an aquula bigayri cilmin aw aakhuda can gayri hiqati, inaan iska jawaabo anoo cilmi u ahaynin ama cilmigii ninaan kalsooni lagu qaban aan cilmi ka wariya, buu iri.
Waagii hore waxa weeyaan asaaniida wax lagu wari jiray. Marka wuxuu iri taasaa ka qaab daran. Ninkii wuxuu ku jawaabuu garan waay baa layiri, waa aamusay. Yani waxaa ula jeeday ninkan kuli shay yus'al canhu inuu ka jawaabo. Shacbi baa mar la weydiiyey, taabici kala waay, aa la yiri, nin yahow, inta wax la weydiiya yiri ma garanayo buri, laa aclam. Markaasaa li alaa tastaxyi? Nin taabici aho weyn oo saxaabadii oo dhan cilmi ka ximbaara baa tahay, in wax lagu weydiiye aad ka jawaabi wayse wax laga xishooda miyaysan ahayn buuri yaa la yiri. Markaasuu iri kayfa laa yastaxyi mima lam tastaxyi almalaa'ikatu cinda rabbiha. Markii la yiri waxaan ka jawaaba, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa bay yidhahdeen. Malaa'igtii oo malaa'ikatullaahi ah yaanba ka xishoonin inay yidhahdaan waxayna aqoonin ma naqaano. Aniga xaggeen joogaa buu iri, markaad ileedihiin wixiinan aqoon ma aqaan, ceebsay ku noqon kartaa baa la yidhi. Walidaalika culammada waxay yidhaahdaan waxaa habboon qofka shaykha ah oo dadka cilmi baray intii cilmi baritaankeeda uu ku dhex jiro inuu yidhaahdo, inuu baro ardada wax ka baranaysid laa adri kelimadeeda inuu baro, lianna ardadii sheekh taas maxay tahay, tan maxay tahay, wax badan inuu yidhahdo laa adri, laa adri, inuu dhaqan iyo caado u noqoto awgeed. Qisa Cabdiraxmaan ibni Mahdi uu ka wariyey Imaamu Malik, nin baa u yimid baa la yidhi. Markaasuu iri, Imaamu Maaligow, 6 bilood meel loo socdaan kaaga imid, dadkii meesha aan ka imidna mas'ala bay ii soo dhiibeen. Waxay yidhahdeen mas'aladan haddiiba laga jawaabi kara, ninka ugu dhow oo ka jawaabi kara Malik ibnu Anas waa kac madiinati rasuulillaahi aad ee Maalik noola kulan bu ala yiri ee weydii. Ninkii sidaas markuu yiri, uu yiri Maaligaa yiri su-aashaada keen. Su-aashii markuu la weydiiyey Maalik, markaasuu yiri laa uxsinuha, ani su-aashaas kama jawaabi kari, mana hagaaji kari buuri. Ninkii fabuhita arajulu, afkaaba isku qabsaday, ninki waa yaabay. Wuxuu uri Maaligow, meeshaasaan kaaga imid, haddii aan dadka u laabto maxaan leeyahay? Waxaa la cuslaatay inuu yidhaahdo Imaamu Maalik waa gara waay inaan iraahdo in imaamkii meel aan ugu dhacay inay noqoto. Markaasuu iri adoona ka xishoonaynin dadkii u laabee waxaad ku tiraahdaa markay ku weydiiyaan Maalik waa weydiiyey, waqaala lii Maalik inii laa uxsinuhaa, inta aan ku iri la sheeg buuri. Fiiri imaamnimada saasay macnaheeda ka dhigan tahay, raxmat ullaahi calayh. Walidaalika min talaamidati alimaami Malik waxaa ka mid a Cabdullaahi bni Wahb. Wuxuu iri haddii aan qori lahayn inta Malik ibnu Anas laa adri uu yiri, haddaan aan qori lahayn alwaax dhammaan buuxi lahayn. Yani waagii hore looxa wax lagu qori jiray iyo waraaqdan badan ma jirin. Intaasaan aan u gudbi lahayn buu iri, weligeen wax ma aanan baran lahayn. Marka muqadimadii afaraad intaasaan kusoo ekayn. Waxaan markaan geli doonaa in sha Allahu tacaala muqadimadaas waxaan ugu tala galnay ninka cilmiga intuusan raadinin in uu yimaado uu sii ogaado waxa kan ee cilmigaa loogaga baahan yahay, ama ikhlaas ha noqoto, ama dhibka lagu bixina ha noqoto, ama ninka waxa laga raba ha noqoto, ama maxaan ku irahdaa cilmiga camalfal ha noqoto, ama cilmiga hala gaarsiiye ha noqoto, inuu horta fikrad fiican uu ka haysta. Intaasoo muqadima ugu talagalnay. Marka ninkii haddii intaa uu ogaado isagoo calaa bayina ah yuu markaa cilmiga dalbaya, wax maada lahu wa maada calayhi inuu ogaado asoo doonaya buu gelaya. Wa in shaa Allahu tacaala ninka hadduu sidaa ku galo waxay noqonaysaa inay guul ay ka noqoto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay tahay haddii wax kaloo oo furas kalood haysatid maba jirtabo. Cilmigu waxaad u baranaysaa furas kale, nin weynaad noqotay, iskuul hadda ma dhigan kartid, jahli kuma baaqi noqotid, majaalka keliya oo ku furan waxa weyaan inuu cilmi iska baratid, yacni calaamadad yuu ku aqbalaya.
Dhib ma laha, taasba ha ahaatee, laakiin gal sidii la yiri alcilmu, طalabna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila lilah. Waxa weeyaan waxaan qiimihiisa ma la garanaya ilaa qofkii inuu dhex galay mooye. Markaa kadib uu ogaan karaa waxa maxaan ku iraahdaa uu raadinaya qiimaha ay leeyihiin. Haddii baabu bayaani fadli lcilmi ou soo ogaado keli ahba laga yaabaa marka inuu cilmiga qiimihiisa uu garto. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan uga gudubno markaan culuumtii sida lagu baran lahaa. Culuumtii intaa muqadimaad bay ahayd, hadda culuumtii sida lagu baran lahay baan ku xiji doonaa Ilahay idinkiisa in sha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama.